Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa soo gaadhay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, islamarkaana ah wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka, Mudane Cabdixakiim Cigaal. Wafdiga oo ka soo boqoolay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxay qayb ka ahaayeen wufuud uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo dhowaanahanba booqasho ku kala bixinayay qaar ka mid ah gobollada dalka Maraykanka. Wafdiga soo gaadhay magaalada Toronto ee dalka Canada ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka qurba joogta ee dowladda deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, Mudane Cabdi Khaliif Buraale Dhoombe. Waxaana garoonka diyaaraduhu cagadhigtaan ee magaalada Toronto ku soo dhoweeyey dadweyne ka kala socday qaybaha bulshada ee deegaanadaasi. Wafdiga ayaa durbadiiba wuxuu kulanno la yeeshay qurbajoogta ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, wuxuuna wafdigu warbixin dheer ka siiyey guud ahaanba xaaladaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee wakhtigan ee dowladda deegaanka Soomaalida gebi ahaanba shucuubta ku nooli ay ku sugan tahay.
Waddankii nabad baa lagu ahaa deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sidaad ogtihiin 9 gobol ka kooban, maamullo kor ilaa hoos, heer regional ilaa heer degmo oo qabale ay ka jiraan waad ogtihiin. Shaqooyinka oo si wanaagsan uga socday xagga horumarka haddaan waxoogaa idinka taataabto, guud ahaanba deegaanka horumar baa la gaadhay ma odhan karno, horumar bilow ah oo fiican oo lagu dayan karo oo in la sii wada ah oo dadka Soomaaliyeed ee guud ahaanba deegaanka ku nool in horumar la gaadhsiiye ah oo bilow ah oo wanaagsan baa ka bilowday. Xagga waxbarashada meel wanaagsan buu deegaanku marayay, dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe iyo kuwa hooseba meel kasta oo magaalo ah amba degmo ah waa laga dhisay oo way jiraan. Caafimaadka sida oo kale 9-ka gobol 9 hosbitaal baa ku taal, hal referal hospital oo caasimadda ku yaalla u jira oo dhammaystiran isaguna oo 9-ka gobol ay kusoo xidhaan bukaanka ka soo baxa. Sidoo kale health centeradu degmooyinka oo dhan degmo aynan ka jirin waa 68 degme, intaba way ka jiraan. Waayo faahfaahin waa si duuduuba unbaan hadda idinku dhigdhig faahfaahin, waxay waqti badan maadaama ay u baahan tahay. Guud ahaanna waddankii waxa weeyaan horumarka bilowga ahee wanaagsan ayaa ka bilowday xagga biyaha. Gobolku meelaha waddanka Itoobiya ugu biyaha badan ayuu ka mid yahay. Ceelal badan in aan ka qodna ayaan go'aaminay, ceelal badan in badanna waan qodnay, kolley sidaad telefishinada ka aragteen. Ceelal daadanaya marka la qodana saad ka aragteen waan qodnay oo waa laga qoday guud ahaanba deegaanka. Tiradii ugu badnayd ee ceelal eh biyaha laga caba abaa deegaanka Soomaalida laga qoday labadii sane ugu dambeysay. Waddooyinka sida oo kale meel fiican ayuu marayaa. Guud ahaan dhaqaaluhuna dadka kor ayuu hadda usoo kacayaa, meel wanaagsan buu marayaa oo loo baahan yahay in la iska taageersado. Guud ahaanba shacabka deegaanka degan iyo qurba joogta dibadaha ku noolba meel wanaagsan oo ay tahay in la iska kaashado si loo sii horumariyo dadkeenna. Sidaad ogtihiin dad badan oo dadkeennii waa xoolo dhaqato, dadkeennu beeraley ma aha, xoolo dhaqatana horumarse loogu gaadho way adag tahay. Taasna waxaan qorshaynay in aan samayno xoolo dhaqato beeraley. Mar keliya dadkii maadaama beeraley laga wada dhigi karin, in xoolo dhaqato beeraley magaca la yidhaahdo guud ahaanba la bixiyo, isagoo qofku dhanna xoolo dhaqato ka ah xoolihiisiina haysta inuu xoogaa beeraleydiina barto oo beerihii beerto. Hadday ugu yartahay xoolaha uu haysto waxay cuni lahaayeenna la soo baxo, carruurtiisiiyo isaguna waxay cuni lahaayeen ay beertaan oo la soo baxaan. Siyaasad ah annagoo adeegsanayna guud ahaanba dad aad u fara badan ayaa labadii sane ugu dambeeyey la dejiyey. Sanadka soo socda iyo sanadka ku xigana dad aad u badan in la dejiyo ayaa qorshaysan.
Su'aalo dhowr ah ayaa la weydiiyey oo guud ahaanba ku wajahnaa xagga siyaasadda iyo horumarinta, wuxuuna Madaxweyne ku-xigeenka deegaankaasi ka bixiyey warbixin iyo weliba jawaabo waafi ah oo dadkii goobta joogay ay aad u soo dhoweeyeen. Sidaa oo ay sheegeen, waxay magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada ku sugnaan doonaan muddo 3 maalmood ah, iyagoo sheegay inay kulanno kala duwan la yeelan doonaan qurbajoogta Soomaalida ee ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.